Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa lagu weeraray hoygiisa caasimadda Puntland ee Garowe kadib markii uu si kulul uga hadlay doorashada degmooyinka gobolka Nugaal oo markaasi degmooyin ay ka mid tahay Garowe ay ka hadhay doorashadii 30-ka degmo ka dhacday. Xildhibaanka oo ka hadlay weerarkaasi lagu qaaday ayaa waxa uu sheegay in 15 daqiiqo uu weerarkaasi ku socday, 9 nin oo laba gaadhi watana ay markaasi weerar kusoo qaadeen, gaadhigiisana ku horgooyeen, sidoo kalena xabada ay ku rideen, islamarkaasina ay xoog gaadhiga uga soo dejiyeen. Intii uu weerarkaasi socday ayaa waxa uu sheegay inaanu waardiye iyo hubtoonna aanu sidan, islamarkaasina uu dhagax iskaga caabinayay, balse ay dhaawac u geysteen maadaama ay ahaayeen niman hubsita.
Weerar laygu soo qaaday aniga iyo gurigayga iyo gaarigayga. Waxaan ka imid Martisoor, kabacdina waxaa iga soo raacay laba baabuur oo baabuurna uu yahay baabuur weyn, baabuurna uu yahay baabuur yar. Markii aan usoo leexday xaafadeeda, gurigayga hortiisa marayay, waxaa laygu horgooyey baabuurkaygii, baabuur weyn oo daaqadda u furan yahay. Waxaana ka soo degay shan nin oo maskaratiya oo wejigu u xiran yihiin, qoryana wata. Shantaa nin waxaa daba taagnaa gaari kale oo gaarigayga lagu dabageeyey oo afar nin oo kale ay saarnaayeen. Afartii ninna distance bay kala qaateen oo baabuurada bay dhinacya ka istaageen iyo gadaal, dadka waddadana waa ay xireen. Waxaa laygu bilaabay xabad. Waxaa gaariga lay damca in xoog layga soo saaro. Afar nin baa gaariga daaqadaha furtay. Gaariga daaqadayda la furay, ninkii daaqadayda furay oo baan qoriga ku qabsaday. Ninkaa isagaa markii aan qoriga ku qabsadayna markaa dhaawacaabaa soo gaaray. Ninkii kaloo dhinac taagnaabaa qoriga dhabarkiisa wuxuu igala dhacay wejiga. Nimankaasi waxay lahaayeen, ma adigaa dastuur furi kara oo isku dayi kara berri inaad dastuur furtid? Gaariga saar fuul. In xoog laygu saaraa gaariga la damcay iyo mataqaanaa ma adigaa doorashooyinka iyo geyn kara mataqaanaa gobolada Puntland iyo Mudug bay soo hadal qaadayeen iyo Buurtinle. Nimankaa marka adigu muddo 15 daqiiqa baa waxaa nagu socday dagaal. Xabad badan bay igu rideen, iguma wax igu dhacay hadda male. Waxayna inta badan anna aan ku dagaalamaya dhagax. Waardiya ilama socon, bastooladna maanan haysan. Nin muwaadin ah oo magaaladiisii dhex jooga baan ahaa oo magaaladu ku dhashay oo weliba ku koray, aadna looga yaqaano. Maanan ahayn mataqaanaa dembiile dalka iyo dadka ka galay. Nimanka aniga soo raacay, ragga ii soo diray waa garanayaa. Ciidamadii Aranjan bay ahaayeen. Haddee awoodda Aranjan hadday maanta intaa ku sugan tahay, dalkaana inay dimuqraadiyad u diidan yihiin waa loogahay. Laakiin haddayba hadda bilaabeen in mataqaanaa dadka ay afduubtaan oo baabuur inta usoo diraan, ciyaal ay usoo diraan oo ku afduubaan, siyaasadda ay Aranjan ka shaqaynayaan oo ay rabaan inay dalkan ku xukumaan iyo shacabkan waa midda adacaada oo aragteen. Dhaawaca aniga halkaa iga soo gaaray wuxuu dawo u yahay dadka reer Puntland dhammaantood.
Weerarka xildhibaan Dhaash ee habeennimadii xalay ahayd lagu qaaday ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, ay ka taagan tahay xiisad markaasi u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda, taasi oo sababtay in markaasi ay istaagto doorashadii qofka iyo codka ahayd ee Garowe, Dangorayo iyo weliba Godob Jiiraan ka dhici lahayd. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ka furmaya kalfadhigii 52aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo xiisad xasaasi ay ka taagan tahay. Waxaa furaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa waxa ay ku andacoonayaan in baarlamaanku ay isku dayaan inay dastuurka furi doonaan, haddii ay taasi dhacdona ay markaasi tallaabo qaadi doonaan mucaaradku, islamarkaasna ay weerari doonaan. Sidoo kale, habeennimadii xalay ahayd magaalada Garowe iyo dhexdeeda waxaa lagu arkayay waraaqo digniin ah oo markaasi loo diray dadka degan agagaarka ee baarlamaanka, kuwaasi oo lagu wargelinayo inay iskaga guuraan, haddii kale ay khatar geli karaan. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa kacsan tan iyo markii doorashada ay markaasi ka dhacday deegaanada Puntland, sidoo kalena uu madaxweynaha Puntland isku dayey in uu furo dastuurka Puntland, balse ay mucaaradku si weyn uga soo horjeesteen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.